Laga doonaya meesha guusha lagu helayo maraykankaad ugu soo dhow xagga hore.
Dee haye, waxaan rabaa inaan gaadho baalka yarka dadkan gaadhayna horta joog.
Halkani waa xaruntii Daraawiishta, magaala madaxda caasimadii lagu dhisay SSC Khaatumo ee Tale. Muusow, Muusow, qac baa kaa yeedhisay, qalbigu kuma jaba miya? Qac baa kaa yeedhisay, qalbigu kuma jaba miya? Muusow, qac baa kaa yeedhisay, qalbigu kuma jaba miya? 120 sano kadib bay qaadatay calankeeda faras kale. SSC Khaatumo wuxuu ku soo xadgudbaa cagtay marinaysaa, cid kastaba ha ahaato, Somaliland kuma koobna.
Waa degmada Taleex ee ka tirsan. Waxaa la isugu yimid haddeer geedka gadafta leh, waa halkii Daraawiishta ay ku jiri jirtay. Halkaas ayaana noqonaysa halka isugu imaanayaan. Halkaan dhiganayna geedka gadafta leh ayaanu joognaa. Halkan ayaa noqonaysa halka uu ka qabsoomayo shirweynahaas deegaanada SSC Khaatumo. Agaag daawadayaal, si toosa waxaanu kaga soo tabinaynaa degmada taariikhiga ee Taleex oo maanta ka socdo isu soo bax weyn oo markaasi lagu taageerayo 6dii Februari, sannad ka hor maanta oo kale, maalintii lagu dhawaaqay maamulka SSC in uu noqonayo mid jira, isla mar ahaantaasina loogu baaqay maleeshiyaadkii argagixisada ee Somaliland inay ka baxaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa tabin toosa oo aan si toosa idinku soo tabinayno magaalada Taleex oo ka tirsan gobolka Sool, xaruntii halganka, waa xaruntii midnimada, waa xaruntii midnimada. Halkan ayayna noqonaysaa halka lagu soo bandhigayo khudbadaha kala gedisan ee loogu talagalay maalinta 6da Februari. Soo dhowaada, aynu daadegno oo gudagallo. Geedkan waxaa loo yaqaanaa geedka gedafta leh. Waa geed taariikhi ah, waa geedkii ay Daraawiishi ku jiri jirtay, waa halkii laga asaasay ama ay ka duuli jireen xoogaggii Daraawiishta. Sartaa idiin muuqataa waa qalcad ka mid ah qalcadihii Daraawiishta oo ku yaalla degmada Taleex. Goobtan ayaa la isugu yimid. Halkan ayaa shacabka reer Taleex maanta ay ku qabsanayaan fantasiyo weyn oo ay markaasi ku xusayaan 6da bisha Februari oo ah maalintii la asaasay maamulka SSC Khaatumo ama lagu dhawaaqay. Waa sannad ka hor maantoo kale maalintii lagu dhawaaqay maamulka SSC Khaatumo, oo isimada dhaqanku ay sheegeen in SSC Khaatumo ay noqon doonto maamul. Waa maalintii xabaddii ugu horraysay ee ka dhacday magaalada Laascaanood oo ay fooda isku dareen xoogaggii xaqudirarka jamaahiirta ahaa iyo maleeshiyaadkii doolka ahaa ee argagixisada Somaliland. Waa maalin weyn, shacabka Taleex ayaa halkan isugu soo baxay. Waa kulan taariikhi ah. Dabcan halkan waa hablihii reer Taleex oo cayaar ka mid ah cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka halkan si toosa ugu qabsanaya. Waa toos degmada Taleex oo ka tirsan gobolka Sool. Geedkan, daawadayaal, waxaa loo yaqaannaa geedka gedafta leh. Geedkan waxuu taagan yahay in ka badan 120 sano. Waa geedkii ay ku shiri jireen xoogaggii Daraawiisheed. Waa halkii uu ka soo bilowday halgankii xornimadoonka ee Soomaaliya. Halkan waxaa ku sugan ardadii dugsiga sare ee degmada Taleex oo halka kan iyagu hormuud ka ahaa isu soo bixii ballaadhnaa ee maanta ka dhacay magaalada taariikhiga ah ee Taleex. Halkaasi waa shacabkii reer Taleex, dhallinyaradii weeye oo soo safan halkaasi. Geedka gedafta leh ayaa la yidhaahdaa. Waa munaasabad weyn oo isku arkeen shacabka reer Taleex.
Yar iyo weyn, haween iyo gabdho. Qalcaddii Taleex ayaa halkaa ka muuqanaysa. Waa u soo socdaa, waa u socdaa. Yaa magacaa? Maxamed. Haye, maanta waa dabaaldegaysaan miyaa? Halkan waa halkee? Taleex. Geedkan magaciis? Geed Gadafle. Yaa ku shiri jiray berigii hore? SSC baa ku jiri jirtay. Daraawiishtiina? Daraawiishtiina waa ku jiri jirtay. Halkaa maxaa kugu qoran? SSC Khaatumo. Madaxweynaha magaciisa halkaa kugu qoran yahayna muxuu yahay? Madaxweyne Firdhiye. Waa madaxweynihii. Maasha Allah. Si fiican isu taagaad bal. Aan hal mar idinka duube. Madaxweyne Firdhiye ayaa ugu qoran. Waa degmada Taleex oo ka tirsan gobolka Sool. Waa geedka loo yaqaano geedka gedafta leh oo ku yaalla degmada Taleex. Qofkii garanaya ayaa garanaya. Waa goobtii lagu asaasay ama daraawiishi ay ka bilaabmatay. Waa halkii lagu asaasay SSC Khaatumo 2012-kii. Dhallinyarada tani maqal ayay u haystaan Madaxweyne Firdhiye, laakiin muuqaalkiisa weli may arag. Waxay rajaynayaan maalin maalmaha ka mid ah inuu Madaxweyne Firdhiye yimaado. Ma jeclayd madaxweynaha inuu yimaado halkan? Madaxweynaha maxaad leedihiin? Inuu yimaado halkan soo maaha? Taleex waa inuu soo booqdo miyaa madaxweynuhu? Haye, maxaad leedihiin? Madaxweynuhu ha yimaado Taleex, ha yimaado. Aad iyo aad, aad baad mahadsantahay. Halkan waa Taleex, waa degmadii Taleex weeye oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaa ka socotaa munaasabadda 6-dii Februari oo ahayd maalintii uu bilowday halgankuu ka bilowday magaalada Laascaanood. Kabacdi markii isimada dhaqanka ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku dhawaaqeen 6-dii Februari in markaasi maleeshiyaadka argagixisada Somaliland ay ka baxaan, isla mar ahaantaas inay ku dhawaaqeen maamulkii la odhan jiray ama in deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay yeelanayaan maamul ay iyagu leeyihiin. Hablihii reer Taleex oo jiifta iyo jaanta isla helay weeye. Maantoo kale laba munaasabadoodba weeye. Maalin farxadlena way ahayd, maalin murugolena way ahayd. Waxay ahayd maalintii ugu horraysay ee xabadda ay ku bilaabdeen maleeshiyaadkii argagixisada Somaliland. Dhanka kalena waxay ahayd maalintii ugu horraysay ee isimada Sool, Sanaag iyo Cayn ay isku raaceen inay yeeshaan maamul gaar ah oo la yidhaahdo SSC Khaatumo. Hablaha reer Taleex oo halka kan ciyaarihii hiddaha iyo dhaqanka ahaa ku soo bandhigay. Carruuruhu dhammaan waxay sitaan funaanaddan ay ku qoran tahay Madaxweyne Firdhiye. Chelsea baa adiga kugu qoran. Ninkana waxaa ugu qoran Firdhiya ugu qoran. Ninka kana waxaa ugu qoran ka leex horta funaanaddanan sawiraya. Firdhiya ugu qoran. Ninkana calaamaantii uu sitaa hasrixrixina. Tartiib istaaga. Ha, mid walba calankaaga. Labadan calan maxay kala yihiin? Puntland iyo kor taag labadaba. Kor taag, kor taag. Labada calan maxay kala yihiin? Puntland iyo Khaatumo. Maasha Allah, maasha Allah. Kanna muxuu yahay? Calankan aad huwantahay adigu waa kee? Haye, magacaaga ii sheeg. Saamiya Cali, iyaad salaamaysaa? Xafladdaad daawanaysaa? Madaxweynaha SSC ma taqaanaa? Magaciisa? Cabdiqaadir Firdhiye. Maasha Allah. Waad salaamaysaa soo maaha? Haddana waxaynu aadaynaa dhanka kale iyo aagga ay ardada dugsiyada sare ee degmada Taleex halkan ayay xafladda ku qabsanayaan. Waxaan rabaa soo galo markaa. Waatan boodharkii, waa ardadii dugsiyada sare ee SSC Khaatumo.
Waxaa ku qoran halkan, waxaa ku qoran hoyga gobonnimada. Marada calankan uga yara qaad, waxa yaraan qoraalkan aan fiirinayaa. Halkan waxaa ku qoran hoyga gobonnimada dadka Soomaaliyeed, xaruntii dhaqanka iyo halganka ku suntanayd. Waa degmada Taleex weeye, waa Taleex weeye. Waxaa ku qoran hoyga gobonnimada dadka Soomaaliyeed. Aad iyo aad. Halkan waa calankii SSC Khaatumo. Ya inna lillahi. Cali baan soo ballan. Warku waa cad yahay. Waaya, insha Allah. Marka kulli golaha deegaanka waa ardaydii dugsiyada sare, dugsiga sare ee Taleex.
Halkan waxaa weeye xafladda waxaa iskugu yimid dhammaan dadweynaha ku nool degmada Taleex inta dibadda rag iyo dumar macal haweenba iskugu yimid. Waxaan joognaa geedka godobkale oo Sayid Maxamed Cabdi Xasan uu ku shiri jiray baanu joognaa. Haddeerna waxaa weeye dhallinyaradii iyo sooley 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 sooley. Calankaadu waa hibo sharaf oogane, ciidaadu waa hodan adku ameeshe waa leeladiyo horweynkumaalo adku iranayse haybad waxaan ku leedahay, haybad waxaan ku leedahay wana lama huraane hagar.
Daade, sii daade, sii daa. Maxaa haysta? Yaa ku maray? Sii daa.
Intaasay rabeen haa.
Xidhiidhiya waxaa inoo ah macalinka iyo ila wixii nidaam yeelan mayso, waxay noqonaysaa walaqas bay noqonaysaa. Haddayna xidhiidhiya yeelan, xidhiidhiya haddaynaa yeelan Maya, xidhiidhiya haddaynaa yeelan meeshu way waalanaysaa.
Maanta oo dhan waad haysataan.
Waxaanu xidhiidhiya ka dhigaynaa yarkaa ninka halkaa jooga maar, ninkaa macalinka ah baynu xidhiidhiya ka dhigaynaa. Ka waran sidaana?
Allah idin sharfo shacabka reer Taleex. Xafladdii baa inoo bilaabmaysaa.
Aynu kala helno, xafladdii baa inoo bilaabmaysa. Allah idin sharfo reer Taleex, sharaf iyo cisi baad leedihiin. Waxaadna ogaataan live baynu ku jirnaa.
Xafladdu waa live, xafladdu waa live weeye.
Dhaantada jooji, dadkan kala joojinay. Ha, dadkan kala joojiya dhaantada.
Daar tan damiyo tan daar maxaa ku waalay?
Dadkaan kala fadhiisinay dhaantada. Dayday dhaantada maaragtay. Joojiya horta, dadkan kala fadhiisinay.
Kow, laba, aynu ismaqallo, aynu ismaqallo. Haddaba xafladdu way inoo bilaabmaysaa. Allah idin sharfo reer Taleex. Live baad ku jirtaan, iska hagaajiya. Qof walowba ogow, telefishinka live baad ugu jirtaa, waa toos. Xafladdu waa toos weeye, live baad ugu jirtaan, marka iska hagaajiya. Xaflad qurux badan. Allah idin sharfo ardayda dugsiga sare, ardayda dugsiga sare, Allah idin sharfo. Waad nuuriseen xafladdii, waad qurxiseen. Kow, laba, aynu fadhiisanno, xafladdii baynu bilaabanaynaa. Ardayda dugsiga sare ee degmada Taleex, sharaf iyo cisi iyo karaamo korkiina ha ahaato. Xafladda waad weynayseen, waad ka tunteen. Hablaha dhaqanka ee iyaguna cayaar dhaqameedka tumaya reer Taleex, wiilal iyo gabdhaba, sharaf iyo cisi baad leedihiin. Aynu ismaqallo, xafladdii baynu furanaynaa. Ilaa caawa waa inoo damaashaad, ilaa caawa ha ka warwarina, ilaa caawa xafladu way soconayaan. Marka aynu xafladda furanno, qof walba boosishakaaga tag. Intaa dhexana ha la banneeyo, intaa dhexana ha la banneeyo. Halkaa dhexe aynu bannayno, khudbadii baynu bilaabmayna.
Iyar codka xidh, ardayda fadhiisanayna. Inoo xidha sameecadda, inoo xidha, xidha, ardayda fadhiisanayna.
Telefishinkii baa jira, waxaa laga
live Leefka xidh. Haa,
ina fadhiisiyaa soo wadaa. Khiyaarta sharafta iyo qiimaha iyo qadarintaba mudan, waa idinku soo noqon doonaa. Waa tabin toosa, waxaan idinku soo tabinaynay degmada taariikhiga ah ee Taleex. Marka qadar daqiiqada kabacdi ayaannu hawada dib isugu soo noqonaynaa, kadib markay xafladdu si rasmi ah inoogu furanto. Inta ka horraysa waa tiimka VOS ee ku sugan degmada Taleex hadli maayo oo idin leh isu soo noqod wanaagsan, insha Allah, haddii Allah awoodda la oggolaado.
Qadar daqiiqado kabacdi ayaan hawada soo noqonaynaa. Waan soo noqon doonaa insha Allah marka aan xafladda la bilaabo.
Aynu ismaqallo, reer Taleex, sharaf iyo cisi baad leedihiin. Aynu ismaqallo.
Aynu fadhiisanno. Xafladdu si qurux badan bay inoogu bilowbatay. Waxaynu doonaynaa si sharaf leh inay inoogu dhammaato. Marka Allah idin sharfo si aad noo sharafteen reer Taleexow. Aynu kala helno. Live baad ku jirtaan, ogaada, telefishinku live baa hawada ku jira, kamana saari karnaan. Aynu kala helno, aynu kala helno. Xafladdii baa inoo bilaabmaysa. Qof walba waxaad isku daydaa inaad iskaa isu abaabishid ood meel isu taagtid. Aamuskana aan isku dadaallo. Xafladdii baa inoo furmaysa, aynu ismaqallo. Hala fadhiisto, qof waliba ha fadhiisto. Ardada dugsiga sare, sharaf iyo cisi baad leedihiin. Xafladda waad noo nuuriseen, Allah idin nuuriyo. Marka inta kalena aynu kusii darsanno. Aynu
Sharafteeda iyo cisigeedana reer Taleex idinkaas kale, Allah idin sharfo. Marka aynu wanaag ku dhammaystirano, wanaaggii ku bilowday wanaaggiisi Ilaahay inuu inagu dhammeeyo ayaan rajaynaynaa. Waynuna bilaabanaynaa insha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aynu dhalinyaro dadaalka aad samayseen iyo sida.